Gooja Caddanaha furaha annaga hayna, miftaaxa saasaanu hayaa. Waa maqlaysaan? Waxaa lala wixii tiknikaa iyo ciidana saasaa loo hayaa, nin walba gaadhigiisu dul saaray. Markaa waxaan kala tegey maahe, waxa isku dhex jiray kala tegey baanu idiin ognahay. Waxa kale aanu soo wadno ayaanu idiin ognahay. Haddaa maqlaysaan oday ka sheekaynaya nabad iyo dowlad iyo qaran iyo laan iyo halkanay ka baxday iyo telefere ka haadaan idin leeyahay, waxbana ma qaban kartaan. Iska fadhfadhiista, guriga hooyadiin fadhiista. Ma maqlaysaan? Oday Garxajis oo dhanna waxaan leeyahay, titlekaad doonto iyo maqaamkaad doonto iyo darajadaad doonto yeelo. Haddaad maqlaysaa, adoo waalanoo laamida lugaynaya haddaan ku tusi waayo, waxaan sheegaa waa been. Haddaad Burco ku nooshayna, maatid iyo islaamahan kugu soo daynaya. Haddaad xataa maamuus ku dhex leeday, waxa tay baan ku baraya iyo waxaad ku hadashay ayaan ku sheegayaaba. Adiga dadweyne waa isbarataan. Halganka dadweynaha ha laga leexdo, ha laga tallaabsado, ha la sameeyo. Dadweynuna midda quraatee ku hiilinaysaan baawarka waxaa gacanta ku haya ciddii dhaqaalaha qabataa. Haddaa dhaqaalaha ila berber istaagtaan, aniya Muuse waanu kala adkaanay, idinkana qabiil ahaan waa u adkaateen, sumcaddiinuna way soo noqota. Dagaalkana aniya Muusuu noo dhexeeyaa, dagaal kaloo dalka ka socdaaba ma jiro. Haddaba maqlaysaan? Haddaad run iyo reality doonaysaan, dagaalkani aniya Muusuu ka bilaabmay, aniya Muusuna noo dhexeeya. Somalilandta la sheegayaana masiibo kalaba ma iman. Labadaa dictator baa yimi, midna hawaduu dadkii ka abaabulay, saakana militariya ciidan buu faraha la galay, midna waa dictator xidhitaydaa soconaysa. Mushkilad kaleba dalkani ma taallo. Qabiil Habar Jecliya Habar Awal la yidhaho is haystaana ma jiro. Habeel Garxajis la yidhahdaa dalka labada yadana isku haysanana kala raaca. 6dii sane ugu dambeeyena labadayada isku haysanay. Waxa kalena waa ruwaayad. War aniya Muuse bayda noo golay. Haddaanu kala tol wanaagsanaanada, dee ninkaa tolka wanaagsan laan raacaya. Haddaan tol isagu iga tol wanaagsanaadana waa nasiibkii, haddaan anigu tol wanaagsanaadana waa nasiibkay. Laakiin xaqiiqaan idiin sheegay, dalka dagaalka aniya Muuse naga dhexeeya. Waxa kale waa goolaaftan baa layidhi. Odayaashu waxay cinamadu sabayada cunaan. Haddaa aniga igu daba fayshaanna, sabayad wax ka weyn baan idiin hayaa. Haddaa maqlaysaan? Haddaa cid kale ku daba fayshaanna, waxay yidhahdeen kaadiya qabta, ciidan buu iibinaya, u iibinaya, rasaas buu iibinaya, ka kale iibinaya, ciidamadu sabayad meeshaa ku cunaan. Waa maqlaysaan? Taana anigu yeeli maayo. Waxbana maan weydiintay. Way ogyihiin inaan intii Hargeysaba kala soo baxsaday, inta Burcana saaka waxaan leeyahay mid aan dirsaday idinkuma jiro. Wixii aan idiin dirsaday fadhi baa ku tihiin dhammaantiin, casil baa tihiin. Qof aan dirsanayaa ma jiro, shilin laydin siinayaana ma jiro, shilin intaa leeg. Haddaadna fashilinaysaana soo fadhiista. Ninka fashilmo waa la arkaya, ama halgankaa fashilmi ama idinkaa fashilmi. Ciidamada iyo shacbiga cid u dhexaynaysaa ma jirto. Waxaa lala waxa doolara iyo sabaayada badhna saanad buu gelayaa, badhna jeebkoodan u gelayaa. Waa mushaahar, lacag baa lagu siinayaa. Sida kuwa Habara Walnuuxtaani cashuurtayada loo siiyo ayaa jeebka dadweynaha iyaga loogu ridaya, reerahooda ay ku biilinaya. Sabaayad iyo qadadana reer guryaha lagu karinaya Burco iyo Hargeysa. Inta kale la ururiyeyna saanad baa la siinaya. Saddexdaa wax laga fataalo u dhexeeyo, laga laaluusho, loo kala socdo oo loo xakameeyo xiniyaha carruurta iyada looga saaro ogolaan mayno. Taa maqlaysaan? Aniguna nin xiniya laga saari kara mihiye, taa ku daalin. Horta aniga habay kusoo habsaaminaba dictator xiniyaa laga saaraa ma jiro. Isagoo xiniyihiisa wato halkaa maraa, Qadaafina ha noqdo hadduu doono wuu dhintaa. Marka anigu dictator baanaye, ha ku daalin. Dictatorkii qarniga idiin soo baxay baana. Markaa leydin Liibaan dadku ka caqli badan yahy iyo halkanuu ka leexday iyo tanuu yidhi iyo waadna midaysiyo taallaanu kuu dhisaynaa. Maya walaalayaal, aqoonna idinkuma sameyn, calina idinkuma sameyna, dictatoriyad caqli lagu daruun baan idin leeyahay. Wax kalaan idin leeyahay, nin cadhaysan oo qaylo habihiin dam gig ku dhuftoon baan idinkula yimiya may wey. Haddaba maqlaysaa? Shalayna markii aan idhi tale xaaja way xumaatay, Nairobi aan fadhiya, warka waan sii hayaaye, maxaan ku aamiseen? Anigu taydii waan wataaye, anoo wata oo Geeska Afrika isku wada xidhay oo hawshaydii wataa ayay yidhahdeen wadatashi baanu gelaynaa, taladiina u fadhiya un baan idhi. Reerka iyagu wadatashi, xaalad wadatashi ma taagne, xaalad ciidan buu taagan yahay. Cadda Gud iyo Ciro iyo ta dadkii hadlayaba telefoonkan ku baktiyey, qalalalam qalalalam, dagaal sokeeyaana gelinin, bababababa fulay, wixiiba reerka waa isku dhex daata. Calaal wixii oday la odhan jiray saakana oday Muusow gacanta kuguma jirto. Haddaad tanaasul maqli jirtay, tag baanu ku leenay. Haddaad maqlaysaa? Haddaad Muusow joogsan odhan jirtay, waalaanu ku leenay. Muusowna soo weerar baanu ku leenay, waanu kugu celinayna hadday dadka xanaaqayaan. Haddaad xiniya leedayna weerar, haddaanad noo joojinayn ha noo joojin baanu ku leenay. Haddaad waalanayso waalo. Hadduu qaranku 32 jirsaday, qaran 32 jirsaday oo afar ciidan oo halkaa fadhfadhiya iyo Liibaan ka dulqayliya lama aragay. War qaran dadka qabqabta maxaa idinka siiya? La isu joojin maayo. Buurtii bay korayaan.
Car buurta laga soo qabqabtaanu korayno. Buurtii bay korayaan buu yidhi. Berri iyo bannaan iyo buurba waanu idiin fadhinaa, xeryaha militarigaanu idiin fadhinaa, taliskaanu idiin fadhinaa, airportkaanu idiin fadhinaa, han madaxtooyada dabadeedaanu idiin fadhinaa, ciidankaba annagaa le iyo in nala xulifaayo Gadabursiya Ciisayntaana gacantaanu kusoo qabano. One by one baanu iminka u xisaabayna oo inta liistadooda ku jirna weeye. Maxaad ka sheegaynaysaa markaa Muuse? Waxaad samayn karto samayso. Ma aqlaysaa? Afartaa fataalin fataalin ha guriga cadda guda, waxaa ceriya cadda guda gacanta ugu jira. Xawaa ma hayaane, maxay idin weydiin? Hadda Suldaan Xasan caqliba kuguma jiro iyo odayga nina Guuleed caqliga Caynaba idin geeyey. Waxaa xiraya cadda guda gacanta waxba uguma jiraan. Halinta iminka soo hadlaan labadooduba intay isu tagaan iyo xisbiguba ha yidhahdaan Liibaan oo fadhiiso, le waa madaxdii reerke. Liibaan baa dad ugu fudo Garxajis ugu doqonsane markaale ha fadhiisiyaan. War dadka gacanta waxba uguma jiraan, horta guryihiina seexda. Midna yarow buu ka yimiye iyo Faarax Cabdille, Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle taye. Horta inaad herkaaga fadhiiso lagu kala rawaxo maqaaxidan, wax kale meesha yaallaa ma jirto. Diyaar mawtin dictaatoriyadda inay kula shaqaynaysaa? Waan idiin furayaa intii noo horreysay ee saambulka qadka telefoonka ee belweynta Garxajis. Yaa u diyaara dictator Liibaan inuu la shaqeeyo? Nambarka 98-ka ee idaacaddeenna ayaa iga soo wacaysaan, jaalayaal, markaan idiin furo. Amarkaama cid baa ka daba imanaysaa? Dictaatoriyadayda ma cid baa ka daba imanaysaa? Dhaqaalahan idinku dhaa keliga ii dhiiba ma u dhiibaysaan? Ciddaan idinku dhaa u diida ma u diidaysaan? Ciddaan idinku dhaa ka waabiya ma ka waabinaysaan? Inta hadday igula shaqayn weydaan, meheradaan leeyahay dictatorka ma ahayne dantiinay ahayd. Soo markaasi ma caddaa? Ma wada doodi mayno, kuna murmi mayno. Waxaan yaryar ee yaryarayana intee macna weyn kuma fadhido. Oday yaroo meelaha ka hadlay iyo oday yaroo caaqila iyo guddi yaroo meel fadhida iyo war waxaan waan laa ilaha illa biyo ma ka bado. Dowladahaanan biyo u kabanayn anigu ina bixiyo dowladiisu sheeganaya taliska aanan biyo u kabanayn. Waxaa ka sheekanaysaan guddiyadiina, xisbiyadiina iyo oday iyo guddi ganacsataa iyo mid meesha ka dhacay. Waxaan waxba uma arko. Odayaal reero masaakiin oo ilmo tanaasul laydhaa baan u arkaayo, cumaamad iyo caaqil iyo mid yar gaari yar iska koro iyo hudheel yar iyo nabad iyo mashaariicdood yar yarayd Liibaan inuu qalindaarayo u arko, nabadii kala dirayo. Dad masaakiina weeye dadkana meesha masaakiin weeye. Marka masaakiin baa Liibaan wax yeelaysa anigu ma aaminsaniye, idinkaa wax yeeli karaa. Aniga iyo waxaan aaminsanay iyo waxaa aaminsantihiin haddaa maqlaysaa, idinkaa wax yeeli karaa. Diyaar mawtiin markaa? Maxaanu kula qabanaa? Diyaar mawtiin? Wax kaloo idin weydiinayaa ma jirto. Maxaanu Liibaano kula qabanaa iyo dictaatoriyadayda? Diyaar mawtiin? Garxajisow soo qaraaca. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya dhibaatada dictaatoriyadaadaasaan anagu kula shaqeynaa. Wax allaalay iyo wax yidhaahda nala qabto waan kula qabanaa, diyaar baan ku adigaanu kula soconaa. Cid kalena maanta ugaan laga dhigan maayo.
Markaa diyaar baad u tahay inaad dictaatoriyadayda igula shaqayso? Ninkii ku yidhaa lacag keen, ilaa uu aniga iga soo fasax qaato, inaad $1 u dhiibin?
Cid aan adiga ahayn baan si toosa kula soo xidhiidhi mayno. Waxaan ku joogaa anigu waddanka Faransiiska.
Wax allaala qofkii Faransiis qof kale lacagtiisa isaga dhiibay ilaa meeshaynu amar kusoo bixino mooyaane, oo idinku inta dhexdiina ururisaan dadweyne ahaan aan si yaro basara idiin siiyo akoon qarsoodiyo. Wixii hore yool habaabin bay ahayd, odayaal baynu ku dawakhinayni. Sidaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad waxa weeye taageersantahay dictaatoorka, inaad waxa weeye berber taagan tahay dictaatoorka beelweynta Garxajis, inaanad tale ii keenaynin, laakiin aad leedahay maxaasaan kula qabana, maxaan kula qabanaa? Waa talma kelmadda quraateen doonaya Garxajis inaan ka aqbalo.
Wax qabada in wax qabada baan kuu soo wacaynaa maalintaad noo baahata ee ay soo gaadho tarahaas. Waan ku dhegaysanayo, waan kula socday, diyaar baan kula Liibaan oo adigaan soo faylanaa, kalena moo haynaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayahay, qadka telefoonku wuxuu furan yihiin ciddii dictaatoorka tala u qabanaysa beelweynta Garxajis inay aqbalayso dictaatoriyadayda oo ay raalli ka tahay in waxa weeye aanay tale ii keenin, laakiin ay keenaan maxaan kula qabanaa. Marka meeshii dalooshan iyo qof waliba ku habboon yaan u diraya. Halow, salaamu calaykum.
عليكم الله وبركاته. سيدنا دكتاتورنا ليبان عاقلنا، waxaan ku nahay diyaar inaad nagu hogaamiso dictatoriyad. Waanu u dhimanaynaa dictatoriyada, hadday dhul tahay, hadday taariikh tahay, hadday.
Magac tahay aanu 30 sano la jiidayo, oday 60 jir jiidayay dhulka oo